War lacagta aad Shabaab siinayso ee dadka qaarkiis ay ku cudur daarayaan, aniga waa cabsaday, waa la idilayaa, waa maxay macnaheeda? Aniga ha idilina, hebel soo dil sow maaha, hebelyaalo soo dil sow maaha.
Shirku waxa uu soo bandhigay dhibaatada ay Islaamka ku hayaan kooxaha khawaarijta, fasiraadda qaldan ee ay ka bixiyaan diinteenna suuban, dhaqamadooda guracan ee ka aradan fahamka diinta Islaamka iyo maqaasideeda, iyo sida ay waajibka diiniga u tahay in qof weliba oo muslim ahi ka qayb qaato dagaalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ka qayb galay xiritaanka shirweynahan oo looga tashanayay dagaalka iyo ciribtirka fikirka khawaarijta, 5 maalmoodna Muqdisho uga socday wasiirada arrimaha diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed. Al-Shabaab waxaan ku kala tagnay kitaabka Ilaahay waxaa ka muhiimsan danaha loo aasaasay kooxda. Sidaasi waxaa madasha ka sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo hoosta ka xariiqay in marnaba aysan u taagnayn ilaalinta diinta Islaamka.
Doodanadii dheereed waxay ku soo dhammaatay, waxaan ku war Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad shay ku doodaan oo diin sheeganaysaan, kitaabka Ilaahay u noqda, kitaabkan Ilaahay ku xuguntama. Jawaabta la isiiyey waxay noqotay doodaa saddexda maalmood iyo labada dhexda gashay, shantaa maalmood socotay, haddii kitaabka Ilaahay aan ku xuguntanno waxaan ka hor imanaynaa manhajka xarakada, qaacida shacbiyana waan luminaynaa. Bilaa calaykum ayi diin yaa barnaamijkaa looga hadlaya. Haddaan qaadano waxaad ka hadlayso oon kitaabka Ilaahay ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka, macnihii waa dastuurka ururka uu leeyahay, waxaanan luminaynaa taageerada dadka wixii aan u sheegay. Ibraahim Afqaan ereygii aniga uu igu yidhi ee dhiiggiisa lagu banaystayba, ee dhiiggayga uu ku banaystayba, isaga lagu dilay laftirkiisa, sababtoo masaalix yaa la rabaa in la xaqiijiyo, wax diin la yidhaha ma jirto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay in waqti kooban dalka looga sifeeyo Al-Shabaab.
Culimada ay wasaaraduhu runtii hogaaminayaan, khayr Allaha siiyo, waa noo bayaaniyeen siduu sheekhu sheegay yay yihiin, ma lala dagaalamayaa, dagaalkoodu waa noocee, aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka maadaama meeshaas maanta ay maraysay, halistana ay ahayd inay naga galeen arrimaha diinta oo ay halis geliyeen nafteenna, oo ay halis geliyeen maalkeenna, oo ay halis geliyeen cirdigeenna, oo inta la yidhi diintu way usoo degtay si loo ilaaliyo, haddii la taabtana ciqaab adag bay ka keentay oo dhan ay ku xadgudbeen oo ay dhibaata inaga haysatay, in la kala bayaamiyo meesha culimada iska lahayd, waxayna ila tahay warkaa inuu cad yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka soo xiray ayaa si qoto dheer u dul istaagay sida muwaadiniin badan oo dhibana u ah ficilada khawaarijta ay isla iyagu uga qayb qaataan taakuleyntooda, maadaama ay bixiyaan lacago baad ah.
Bayaankii khitaamiga halkan laga soo saaray fatwa ku jirta runtii oo diineed oona rasmi ah. Hadda ka hor ayaan sidoo kale sheegna, ku celcelinay, laakiin codkii ugu habboonaa, ugu saxsanaa, ugu xoog badnaa lagu dhihi lahaa maanta midka lagu yiri waayo culimadii inay dhahdo ayadoo u midaysan arrintaas. Waa maxay? War lacagta aad Shabaab siinayso ee dadka qaarkiis ay ku cudur daarayaan, aniga waa cabsaday, waa la idilayaa, waa maxay macnaheeda? War aniga ha idiline, qaado kistaan markaad tiraad macnaheeda maxaa waaye? Aniga ha idiline, hebel soo dil sow maaha, hebelyaalo soo dil sow maaha. Hadda halkaa laga dhawaajiyay 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay Zoobe, wiilasha yaryare qalqalloocanaya muxuu ahaay maryaha xunsita miyaa isku soo duway oo dhaqaalay kusoo sameeyaan iyo miday ku iibsadaan yaa bixiyey? Walaalka Soomaaliyeed ee muslimka ahow, hadday cabsi kaa tahayne cabsida ka bax, hadday diin yari kaa ahayd iyo faham yarine waa lagu sheegay maanta.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka ka dhalan kara faafinta dhaqamada xun iyo ka ganacsiga maandooriyaha, oo uu tilmaamay in dowladdu ay ku qaadi doonto dagaal la mid ah kan lagula jiro khawaarijta. Al-Shabaab oo ku jira dhammaadka maalmihii jiritaankooda ayaa dalka ka geystay goboodfallo waaweyn iyo ficilo ka dhan ah.